Meesha labaad ee xanuun nafsiya ay ka qaadaan hablaha reeraha lahayn waxa weeye xidhiidhada ay samaynayaan.
Waan gartay.
Wiil bay la sheekaysanaysaa, haasaawihiiba waxaa laga aaminsanyay fikir qaldan oo ah qofkan aad la haasaawaysan aad adigu leedahay. Inantii waxay ku leedahay, mar haddaynu sheekaysanayna inagu, anigaa kuleba, gabadh kale lama hadli kartid, teleefonkayguma Dadkiis qabi ma.
Ma dadkiis qabiba? Waan gartay.
Teleefonkayguma dhegeysan kartid.
Waan gartay.
Saacad kuma waayi karo.
Waan gartay.
Hadda ma aragta, tii waxa weeye reerka lahaydna dhibaatada waxa ku haya ninkeedi. Matalan uu la guursaday. Matalan wax allaale waxay u baahneyd oo dhan isagay ku xidhay. Marar badan baan sheegnay inaanay gabadhu farxadeeda oo dhan aanay ninkeeda ku xidhin.
Waan gartay.
Deedna gabadhii farxadeedii oo dhan bay ninkii ku xidhaysaa. Deedna waxay u nuglanaanaysaa waxa weeye haddii uu ninku ka dhaqaaqaba way niyad xumaanaysaa.
Waan gartay.
Caaw soo habsaamaya, niyad xumay dareemaysaa. Biilkiibuu kala habsaamaya, niyad xumay dareemaysaa. Uu maagaya, niyad xumay dareemaysaa. Waxa weeye gabadh kaluu la guursanaya, niyad xumay dareemaysaa. Hadda maarata markaasay weliba quusanaysaa. Inantii dhowr baa la soo sheekaystay, 25 maalintay maraysay waxay taagan tahay inantaasi iminka guur diyaarumay. Maxaad doonaysaa? Inaan keliiska ahaado oo yaa farxaddaadii ku ciyaaray. Haddaad daba gasho, horey raggu la soo sheegan jirto, raggiibaa qaarkood kaga baxeen jacayladii. Waxa lagu leedahay qalbadaa lay jabiye ku leedahay. Waxaa jira xanuun inta badan dumarku ay cilaajyada u aadaan, laakiin xanuun nafsiya ah.
Waan gartay.
Maxaa la dhahdaa xanuunka? Panic disorder baa la dhahdaa. Calaamadaha u raacaya cabsidaa darani waxa weeye dhidid fara badan, garaaca wadnihiisoo aada u sarreeya, saxasho uu qofka uu dareemayo, naqaska oo lagu dhejinayo oad moodo in cunaha lahayo oo qofka naqaska uu ku dhegayo. Dadka marka intaas ay ula tagaan cilaajka la geeyana waxaa lagu dhahdaa il baa ku haysaa.
Dadku waxay isweydiinayaan, talow marka niyad jabka calaamado lagu garto ay leeyihiin ma jiraan?
Ha.
Maxaa ka mid a?
Qofkani waxa dadka farxadda geliya oo dhan ma farxad gelinayaan.
Maxaa
Safar oo loo baxo, dalxiis oo la aado, saaxiibada ayaad la sheekaysato, casho wacan iyo cunto wacan oo aad soo cunto, jawi aad qaado. Soo dadka ma farxad geliyaan qof walba.
Aad iyo.
Qofka wax farxad gelinaya oo dadka farxad geliyaayay ma jiraan. Iminka hooyada maseyrka la nool ama ninkeedu aanu u wacnayn oo kale, marka aad su-aalahan weydiiso waxa laga yaaba inaan ku tahdo may waxaa wallaahi ma dareemay, laakiin waxaad odhanaysaa madax xanuun ma leedahay? Haa. Margiyadu ma ku xanuunaan? Haa. Dhabarku ma ku xanuunaya? Haa. Wareegu ma ku xanuunaa? Haa. Jirka oo dhan xanuun ma ka dareemaysaa? Haa. Calooshu miyay ku taagan tahay? Haa. Garaaca wadnahaaga marka qaarkood ma maqashaa? Haa. Waxaasoo calaamada markaad sugayso waa niyad jabahaya hooyada. Cilaajyada laftooda ragga joogaayay in badan oo ka midi, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane, ma yaqaanaan waxaan say ku kala saaraan. Qofka waa lasoo xareynaya, qur-aan baa lagu akrinaya, waa la rushaynayaa, waxa weye biyaa lagu daadinaya, faryaradaa laga xidhaya. Dadka qaar faryaradu dhimatay baanu aragnay. Faryarada Soomaalida rag qolada cilaajyada xidhaan, fartaa haddii la xidho halkaa laga xidho dhiiggaa ka dhimanaya. Iminka hablaha inan baad soconaysaa la sheekaysan, soo xalgamanaya, inantaas way fiicantay, nin xanuun cilaaj bay leedahay. Hadda mar bay soo bartay.
Waan gartay. Xanuun cilaaj bay leedahay.
Xanuun cilaaj bay leedahay.
Marka bal shaqo la-aanta iyo xanuunka nafsiga ee niyad jabka iyo moral iyo aynu imika tilmaamaya cabsida, bal iyaga xidhiir ma ka dhexeeyaayo? Ma la odhan karayaa waa qeyb ka mida ee depressionkii buu keeni karaa shaqa la-aanta dhalinyarta baahsan ee soo food saarta? Bismi illah, alxamdu lilah wthanaahu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti macna wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ku joogtaan. Waa barnaamijkeeni Furaha Islaamka uu marti inoogu yahay mar kale Doctor Mascuud Dadaal oo ka mid a dakaatirada dhalinyarta ah. Maanta waxaynu bal lafaguri doonaa insha Allahu raxmaan, su-aalaha barnaamijkeenuna u badnaan doonaan xaalad inta badan taagan oo khaasatan la xidhiidha caafimaadka marka qaarkood, weliba cilmi nafsiga. Bal markaa iyagoo ay bulshaduna aada ay ugu baahan yihiin weliba xanuunada depressionka iyo stresska iyo waxyaabaha keena iyo dhibaatada ay dadku la nool yihiin bay u badnaan doonaan. Bal marka hore xanuunada ku dhaca nafsiga ah ee maskaxda ku dhaca iyo kuwa jirka ku dhaca maxay ku kala duwan yihiin, doctor?
Sheekh Jimcaale walaal, waxay ku kala duwan yihiin xanuunada maskaxda ku dhaca iyo kuwa jidhka ku dhacaya dhowr arrimood bay ku kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Waxay ku kala duwan yihiin habka lagu ogaaday way ku kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Oo imika xanuunada jidhka wareysi baan qaadnaa, shaybaadhaan samaynaa.
Waan gartay.
Markiiba qofka saacado yaroo kooban gudahood baa qofka lagu ogaan karaa xalkiisa iyo hawshiisa iyo waxa uu u baahan yahay oo dhanba.
Waan gartay.
Xanuunada maskaxda ku dhacaya iyagu marka wareysiga laga yimaado waxa ay leeyihiin examinations kooban, shaybaadho kooban, kombiyuutaro maskaxda oo kooban.
Dama aragta, waxa ugu weyn isaga lagu ogaan karaa waxa weye waa in wareysi khaasa la sameeyo. Walidaalik baa xitaa xanuunada qaarkood baa waxa ay adag tahay in si fiican loo kala saaro.
Waan gartay.
Takhasusaad waaweyn bay leeyihiin xanuunada maskaxdu oo lagu daraaseeyay ayay leeyihiin.
Waan gartay.
Farqiga horta way ku kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Farqiga labaad ay ku kala duwan yihiin waxa weeye xanuunada jidhka dadku markiiba waxay u yimaadaan dhakhtarka, waxay doonaan in laga daweeyo.
Waan gartay.
Markiiba wax koonaya xumad baa haysa, naqaska ay haya, laabta ay xanuunsa, wadnaha ay xanuunaya, wax laga qabto. Laakiin dadka xanuunada nafsiga la nooli ma imaadaan dhakhtarka. Qof xanuun nafsiya ka cabanaya inuu dhakhtarka imaadaa way yar tahay. Hal mar bay timaadaa, waa inay cididabada ka wado. Inta ugu badan dadka xanuunada waxa weye nafsiga leh ama maskaxda leh dad baa wadaba. Waxa weeye ninkii uu waashay baryahan dambe uu khaakhaayaraya, uu isla hadlayaa, yacni dad baa kuu keenaya. Laakiin inuu qofku ku yimaado kuraniyo baryahan dambe farxad la'aan baan dareemayaa, baryahan dambe cabsi baa igu soo kordhay, maxaan sameeyaa, way adag tahay. Waa farqiga labaad ee waxa weeye uu leeyahay xanuunadan ay ku kala duwan yihiin kuwa jidhka ku dhacaya, kuwa nafsiga ah.
Aad baa mahadsantay, doctor. Xanuunadan ku dhacaynu tilmaamnay nafsiga ee rag iyo dumarku keebaa, doctor, u nugul? Waayo inta badan waxaynu aragnaa xanuunada nafsiga ah ee amba burburada marka qaarkood qeyb ku noqdo qoysaska, howlo badan baa qofka kusoo darsa, problem depressionna fara badan oo nolosha iska u baahan markeeda horeba iska ah. Marka waa loo kala nugul yahay, bal rag iyo dumarka keebaa xanuunada noocan u nugul?
Marka laga hadlayo horta si guud xanuunkan cid walba ku dhacaa.
Waan gartay.
Waxaa la yidhahdaa adduunka dadka ku nool 8 bilyan oo qofaa lagu tilmaamaa.
Aad iyo aad.
Haddii sideed qof loo qaybiyo, matalan haddii sideed meelood oo meel loo qaybiyo, hal meel oo ka mid a dadka adduunka ku nool waxay la tabaalaysan yihiin xanuun nafsiya.
Waan gartay.
Halkaa meel ee soo hadhay, afar meelood marka loo qaybiyo, saddex ka midi dumar baa la tacaaliyay xanuunada nafsiga.
Waan gartay.
Marka haddii afar qof la arko oo xanuun nafsiya ka cabanaya, afartaa qof saddex ka mid ayay noqonayaan dumar bay noqonayaan. Haddama aragta, marka xanuunadii nafsiga intooda ugu badan waxay u bateen xaggaa iyo dumarka. Sababo badan baana waxa weeye keenaya in waxa weeye xanuunada nafsiga ee dumarka ay ku bataan.
Waan gartay.
Oo waxa weeye sababaya sababaha waxa ugu waaweyn habka nolosha uu qofka u nool yahay. Ninka iyo gabadha waxyaabahay ku kala duwan waxaa ka mid ah ninku arrimihiisa inteeda ugu badan isaga gacanta ku haya, go-aankeeduu leeyahay. Tegidda imika haddaad doonaysa safar gasho adaa go-aaminaya, haddaad doonaysa wax soo qabsato adiga ayaa go-aaminaya, guurka goortaad guursanaysa adigaa go-aaminaya, waxaasoo dhanba. Laakiin intaa waxaa ka soo duwan gabadha dhammaan arrimaheedoo dhan cid bay ku xidhan tahay. Ma safri karayso, go-aan ma qaadan karayso, cid ma guursan karayso haddaana ciddaas iyadoo aanay doonaynin. Iyadu waxa weeye go-aankeeda ma dhiiban karto. Goormaad guursanaysa? Iminka su-aalaha ugu badan dumarka dhibay ka mid tahay marka la idhahdo inantii goormaad guursanaysa, dee goormay guursataa? Ninkanay ku xidhan tahay oo mashruuciba.
Iyadaba maaba.
Iyadaba arrimay gacanta kuma xidhna.
Waan gartay.
Arrinka labaad waxa weeye baahiyihii asaasiga ee dumarku lahaayeen ma helaan. Iminka adigu markaad gurigiina isku yara buuqdaan faamilkiina ee hooyo aabaad sira qabsataan, khilaafadu dhexdiina imaado, banaankaad u baxaysaa, asxaabtaadii baad u tegaysaa, cidaad la ciyaartaa waad helaysaa ood la sheekaysato.
Waan gartay.
Laakiin gabadhii taa way ka duwan tahay, guriga dhexdiisii bay isolated ku tahay, lama ogola inay banaanka u baxdo. Dumar iyo waxaas hadda u yimaadaana waxaa la moodayaaba inay waalaysaba. Waxaa oranaya dumar baa u yimaado oo naaga yaryar bay baryahan raacdaayo. Hadda inay raacdo caafimaadkeeda ku jira.
Waan gartay.
Ay waxa weeye la sheekaysato, ay waqti ay la qaadato.
Waan gartay.
Waa arrinka labaad ee ku kala duwan. Arrinka saddexaad ku kala duwan waxa weeye xaalado waxaa jira dumarku ay maraan oo xanuunada nafsigaana u nugleeya, matalan xilliga caadada oo kale.
Menstruation period.
Ha, menstrual periodka waxa loo yaqaano ama dowrada ay yidhaahdaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa xaalado hormoonada jirku ay isbedel uu ku imanayo.
Waan gartay.
Markastoo hormoonada hooyadu isbedel ama gabadha uu isbedel uu ku yimaado, xanuunada nafsigaana waa u nugusha. Iminka hooyooyinka qaarkood niyad jabka ama waxa depressionka loo yaqaano waxay yeeshaan markay umulaan ka bacdi. Isbedelkana waxa keenaya ama inuu xanuunkana dhaco waxa keenaya waxa weeye hormoonada hooyada ee isbedelku uu ku imanayo baa qeyb ka noqonaya.
Waan gartay.
Waxaa sidoo kale u dheeraada xanuuno waxaa jira ragga aan ku dhicin oo dumarka ku dhaca, oo iyaguna waxa weye cabsidooda iyo warwarkooda leh, oo gabadhiiba laga yaabo waxa weeye in xataa baqdin la geliyo, la yidhahdo matalan waxaad u nugushahay kansarka naasahaad u nugushahay, kansarka cervixiska la yidhaahdo, cervical kansarka loo yaqaano oo ku dhaca makaanka afkiisa.
Aad iyo aad.
Maxaa ku dhahday, xanuunada noocaas oo kale ay dumarkiibay ay u gaar yihiin. Mushkiladahaasoo dhan waxaa intaa u dheer, gabadhii nin bay soo guursanaysaa, ninkaasi daryeel ma siinayo. Haddii ay ninkii ka cabatana waxaa la odhanaya gabadha maxay ninkeeda u haysan weyday, reerkeeda maxay u haysan weyday? Ciday mushkiladda ay dareemayso la wadaagtana ma helayso. Ninkana dee waa nin Soomaaliya oo aad garanayso dhagaxa oo waxa weeye dabcigiisa aad fahmayso, oo isaguna aan dareemeynin gabadhan waxaanay u baahan tahay.
Marka waa qof qof kale jeel ugu jira, laakiin aan helaynin daryeelkii uu baahnaa, wixii uu u baahnaa. Haddii ay hadashana ceeb ba raacaysa. Haddii la furo oo ay ninkii kala tagaan oo taada ninkani niyow daniyuguma jirtana, waxaa lagu odhanayaa gabadhii maxaa lagu soo furay, ninku muxuu kaaga tegey? Gabadhii la furaa wixii lagu furay faraqeeday ku sidataa.
Waan gartay.
Dumar arrimaha iyo arrimo kale oo fara badani waa waxa u nugleynaya gabadhii inay u nuglaato xanuunada nafsiga inay yeelato oo ay uga nuglaato ninkii.
Doctor, markaynu halkaa dhex marayno, haddaan su-aal kaa weydiino, bal xanuunada dumarka ee nafsiga ku dhaca, adigoo kuwaa tilmaamay, ee gaarka iyagu leeyihiin maxaa ka mid ah?
Xanuunada inta ugu badan dumarka aadka u saameeya ee aadka ugu badan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana niyad jabka.
Niyad jabka.
Ama depressionka afka caafimaadka lagu dhahdo.
Waan gartay.
Caadi waxa weeye u leeyihiin in badan oo ka mid ah, waana la noolyihiin. Dadka ugu badanee ii yimaada ee mushkiladaha ka cabanayay, haddii aan nin iyo laba iyo saddex aan arko, waxaan arkayaa tobanaan kale oo dumar ah, ama reera ha lahaadaan ama yaanay lahaanin.
Waan gartay.
Xanuunkaa horta waxa weeye common buu ku yahay dumarkii.
Maxaa keena depressionkaas? Dhinaca waxyaabaha ugu badan ee cawdaan maxaa ka mid a marka depressionka la joogo? Ma xagga xidhiidha lasoo marayba, ma nolosha? Maxaa ugu badan aad
Waxa ugu badan ee arkaa waa mushkilad ka haysta xagga ay ragga ay la nool yihiin.
Waan gartay. Qaar reerale mise qaar aan lahaynba?
Labadaba. Nin tii waxa weeye reerka lahaydna dhibaatada waxa ku haya ninkeedi.
Waan gartay.
Matalan uu la guursaday. Matalan wax allaale waxay u baahneyd oo dhan isagay ku xidhay. Marar badan baan sheegnay inaanay gabadhu farxadeeda oo dhan aanay ninkeeda ku xidhin.
Waan gartay.
Deedna gabadhii farxadeedii oo dhan bay ninkii ku xidhaysaa. Deedna waxay u nuglanaanaysaa waxa weeye haddii uu ninku ka dhaqaaqaba way niyad xumaanaysaa.
Waan gartay.
Caawuu soo habsaamaya, niyad xumay dareemaysaa. Biilkiibuu kala habsaamaya, niyad xumay dareemaysaa. Uu maagaya, niyad xumay dareemaysaa. Waxa weye gabadh kaluu la guursanaya, niyad xumay dareemaysaa. Haddama arta markaasay weliba quusanaysaa, hadhowtana isku ciilkaaminaysaa wanaagyada ay hore usoo samaysay ninkeeda. Maxaad sidana nin khaayina baad la joogtaa ku khiyaameynaya, noloshiisa agtiisa waxba kama tihid, muxuu adiga kuu dariyey, muxuu kaaga fakeri waayey? Haddama aragta markaa taasi waa dumarkii reeraha lahaa. Dumarkii kale ama hablihii kale aan iyagu weli iyagu reeraha aan sameynina, laba meelood bay uga timaadaa niyad xumadu.
Waan gartay.
Mid waxay uga timaadaa hooyadeed iyo aabaheed oo ku haya control xad dhaaf ah.
Waan gartay.
Gabadheeni markii ay 15 sano soo gaadhay way qaan gaadhay. Mar hadday qaan gaadhay, dembigay gasho iyadaa lagula xisaabtamaya.
Waan gartay.
Hadday markii ay 15 soo gaadhay ay qof disho, shareecada islaamku waxay ogolshahay in loo dilo qofkii ay dishay.
Aad iyo aad, dee camdan u dishay.
Ay camdan u dishay.
Aad iyo aad.
Laakiin waalidkii ma oga gabadhan mar hadday qaan gaadhay inay tahay qof iyadu xorriyadeeda iyo go'aamadeeda gaari karaya.
Waan gartay.
Dabagal baa lagu haynayaa, xaggaad qabatay, xaggaad u baxday, hadday dhaqaaqdo waa la dilaya. Hadda ma aragta, inamadeedii baa, walaaladeed baa ilaalinaya, aabaheed baa ilaalinaya, gaar baa laga hayaa.
Doctor, Dee doctor, may taa qudheeda maa la odhan karayn dee maadaama maraaxishaa maraysa xaalat muraahaqa, inagoo shareecada islaamka ilaalina, hataa qudhiisa in gabadhii laga warhayo oo dee iyadoon xadhkaa loo sii deyleyn, in nasaaix iyo la ilaaliyo, miyaanay diinteennu bayna tilmaamin oo gabadhii lala taliyo? Marka waxaa leedahay lasii daaya miya?
Waa sax. May. Waa sax in lala taliyo, in la ilaaliyo wadadeeda saxdaaya waxay u baahan tahay loo sheego, waa kugu taageersana.
Waan gartay.
Laakiin wadadee baan ugu sheegaya?
Wadda dee macquula.
Wadada aan doonayaa, qodob aan kuugu daro, Sheekh Jimcaalo. Xanuunada maskaxda ku dhacay da'da ugu badanay dhacaani waa 14 ilaa iyo 24.
10-ka sane maraaxisha 14 ilaa iyo 24, waan gartay.
Iyo 24. Waa 10kii sane uu qofku ama jaamacad geli lahaa, mustaqbalka noloshiisa uu meeleyn lahaa. 10kaa sane waxay muraayad u yihiin sida uu noloshiisu ay noqon doonto.
Waan gartay.
Waa wuxuu ku kala duwan yihiin xanuunada caadiga. Xanuunada caadiga imika dhiigkarka iyo macaanka iyo qofka wuxuu ku dhacaa isagoo noloshiisa soo dhamaystay. Odaygii ama islaantii waxa la odhanaya iyadoo sideed caruura dhashay, ganacsi samaysatay, jaamacada ka soo baxday baa waxa weeye la odhanaya dhiigkar baa laga helay, ama odaygii macaan baa laga helay. Xanuunka nafsigaay markuu 14 jir yahay qofku wuu bilaabmaya. Waa da'da ugu badan uu nugul yahay.
Waan gartay.
Waana da'da ay tahay hooyadii aabbuhu qofkan in daryeel dheeraada loo sameeyo. Qofka xilligaa waxaa ka qaldan xageebad u jihaysanaysa. Imika inantaas ma garanayso ninka aad doonayso inaad guursato maxaad ku dooran doontaa.
Waan gartay.
Taasi maxay dhibaato leedahay? Waxay dhibaato leedahay marba waxay soconaysa tol yaa role model kuu noqon doonaa. Qofku wuxuu xilligaa raadiyaa his identity, identitygiisuu raadiyaa, IDgiisuu raadinaya.
Waa shakhsiyadda
Shakhsiyadiisibuu raadinaya. Yaad ku dayan doontaa, yaa role model kuu noqon doonaa? Bal marka aan cunaqabatayn ku sameeyo een anigu aanan aabbihii maaha role model ma aha.
Waan gartay.
Hooyadiina role model ma aha. Labadaba inantan waxay aaminsantahay inay tahay dad dambeeya inay yihiin oo nolosha baan la socay. Inantan iPhone 12 haysataa ama 13 ama 14 ama 15.
Odayga aabaheedna niicluu sitaa.
Waan gartay.
Danka hadal.
Waan gartay.
Danka hadal buu sitaa. Islaanta hooyadeed ma taqaano bataaja mobilka WhatsAppka fariin lagu soo diro ma akhrisan karayso. Oo daba hooyada ayaa aabahaasi role model ma noqon karaa inanteeda?
Waan gartay.
Waxay u sheegaanna intee in leeg bay aqbali karaysaa?
Waan gartay.
Aad bay u hooseysaa fursadda ay ku aqbalaysaa.
Waan gartay.
Taa intaa waxay dheer, haddii hooyadii aabbihii jacaylkooda iyo dareenkooda ay u sheegi lahaayeen inantii ku odhan lahaayeen: "Aabbo, naftaada ilaali, daryeel baan ku siinaynaa, waa kan wadooyinkan way qaldan yihiin, iska ilaali, sharaftaadaad aada muhiim u tahay, laakiin noloshaada xorriyaddeeda go-aan qaadashada adigaa leh, laakiin annagu maxaanu kuu samaynaynaa inaanu kula talino, ku hagno waxaad u baahan tahay, baahiyahaaga inaanu dhinacaan aan dhigno." Inanta hooyadii aabaheed way dhegeysan lahayd.
Waan gartay.
Baahideedii lama daboolayo.
Waan gartay.
Oo inantii waxaa laga yaabaa inaanay daryeel dheeraada, habluhu xaajaad iyo baahiyo dheeraada bay leeyihiin marka ay soo qaangaadhaanba.
Waan gartay.
Laakiin hooyadan iyo aabahani kuma baraarugsana.
Waan gartay.
Haddii ay isdhahdo wiil la sheekaysana, "Maxaad ula hadashay?" Horta walaal, xaq bay u leedahay inay hadasho.
Waan gartay.
Inay hasawdana xaq bay u leedahay oo mustaqbalkeeda eegato. Maalintay 11 ama 12 soo gaadhay caadadii ay heshay, maalintaasay gabadh weyn noqotay, diyaar u noqotay reer samaysato.
Waan gartay.
Marka culayskaa guriga gudihiisa ka haystaay xanuun nafsiya buu ku abuuraya, waa inantaa reerka lahayn.
Waan gartay. Niyad jab.
Meesha labaad niyadjab buu ku abuuraya.
Aad iyo
Meesha labaad ee xanuun nafsiya ay ka qaadaan hablaha reeraha lahayn waxa weeye xidhiidhada ay samaynayaan.
Waan gartay.
Wiil bay la sheekaysanaysaa, haasaawihiiba waxaa laga aaminsanyay fikir qaldan oo ah qofkan aad la haasaawaysan aad adigu leedahay. Inantii waxay ku leedahay: "Mar haddaynu sheekaysanayna inagu, anigaa kuleba, gabadh kale lama hadli kartid, teleefonkayguma Dadkiis qabi ma.
Waa ma dadkiis qabiba. Waan gartay.
Teleefonkayguma dhegeysan kartid.
Waan gartay.
Saacad kuma waayi karo.
Waan gartay.
Hadda ma aragtaa?
Cajiib.
Markaan kuu baahdo waa inaan ku helaa.
Marka kuu baahdo.
Markaan kuu baahdeen doono inaan ku arko ama waxba kula kulmo, waa inaan ku helaa.
Waan gartay.
Hadda ma aragtaa? Haddii ay aragto inantaas adiga oo gabadh kale comment ka bixinaya ama sawirkeeda meel kale soo dhigaya, qalbadaa jabaysa. Dhallinyaradina waxay ku leedahay uu khiyaamay. Daacadnimada lagaa doonaya waxay bilaabmaysaa maalintaa reer yeelato.
Waan gartay.
Maalintaasaa lagaa rabaa inaad waxa weeye runta ku wada noolaataan. Laakiin inta banaanka la joogo dee waxaad eeganaysaa the best one. Haasaawu waxa weye waa inaan ogaado ma isqaadan karnaa.
Ayuu wey.
De mise isma qaadan karno.
Waan gartay.
Waa simkaarhka aad mobilkaaga ku eegsanaa, aniga ma gelaya, iga bedel, mid kaloo gelaya ii keen.
Aad iyo
Dabeedna kii ku habboonaa baad hadhowtaad qaadanaysaa. Marka inantii fikirkaasaa laga dhaadhiciyey. Inantii oo keliya maaha, maca wiilkii baa lamida. Filmaanta jacaylka lasoo daawanaya, dabadeedna maantaba niyad xuma inantaas dareemaysa. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah inantii haasaawahaasi dhowr nin bay la soo sheekaystay. Dhowrkii nin baa nin walba hadduu doono de uu meelaystay, gabadh kaluu raacay, mid kaloo ka qiimo jaban buu helay, ama mid kaloo oo danaynaysa, ama fursadda waxbaa laysku dhaafdhaafaya.
Aad iyo aad.
Ragguna de nin walba waxbuu eegaya duruufaha kugu xeera, cidda kugu aqbalaysaad ku qaadanaysa. Inantii dhowr baa la soo sheekaystay, 25 maalintay maraysay waxay taagan tahay inantaasi iminka guur diyaarumaya. Maxaad doonaysaa? Inaan keliiska ahaado oo yaa farxaddaadii ku ciyaaray. Haddaad daba gasho horey raggu la soo sheegan jirto, raggii baa qaarkood kaga baxeen jacayladii, waxa lagu leedahay qalbadaa lay jabiye ku leedahay. Waayo walaalay, markii aanad inankan aanad la sheekaysan ka hor, maanad qof faraxsan ma ahaan jirta? Haa. Ma ahaan jirta qof hadallo wacan oo hadalladiisu qurux badan, soo jiidashalo oo waxa weeye qalbi wacan ma ahayd? Haa. Okay, qofkan inta aanad helin ka horba sifooyinkan wanaagsan waad lahayd. Qofkii yimi haddii uu iska tegey, adiguba dimaad mid kale eegatid, adigoo sifooyinkaagi iyo wanaaggaagii hore halkiisi kaska haysanaya. In badan baan ka digaa oo dhalinyarada uga dignaa in waxa ugu badan ee xanuun nafsiya ku keenay ay tahay in xidhiidhadaasi huuhaada inta la galo, dabadeedna aad qofka naftaadii oo dhan aad u dhiibto. Adiga arkay dahablihii 30 jiraa lagu wada joogaa. Inantaasi maalintii 18 jirka ahayd diyaar waxay u ahayd inay reer samayso.
Waan gartay.
Maanta 28 marayso diyaar maaha.
Liannahu limaada?
Sababtu waxa weeye niyad xuma haysa, qalbigeygaa lasoo jebiye kuleeda. Waxay marba eegeysaa hareeraha, eegeysaa reero dariskooda ah oo rag iyo dumarka isku xumaadeen, mid saaxiibadeedoo lasoo furay, mid kale oo dhibaata ku dhacday. Waxa intay isu geystaa wax kale maanta nin la aaminaba Ma jiro.
ma jiro.
Marka inantaa waxay 18 jirkeed in lagu qabto soo ma intaan 30-ka aanay soo gaadhin.
Aad iyo aad.
Marka hablihii Marka dumarkii labadaas sababood baa u nugleynaya xanuun nafsiya.
Si calafkuna iska jira iyo qoraalka Ilaahay.
Weliba marka laga imaado xidhiidhadaas, ka qoyska ayaa isaguna qodob muhiima ah oo hooyadii aabihii inaanay garanaynin daryeelka inantan ay u baahan tahay. Hooyadii iyo aabihii inantan waxay ka jeceshahay wiilka ay la sheekaysato. Wiilka ay la sheekaysatay wuxuu siinayaa, Sheekh Jimcaale, waxaana hooyadeedii aabaheed siinin.
Cashadeedu uga adegya, jikinkeedu u dirayaa, haddaba aragtaa, gaadhiguu ku qaadayaa.
Taas malaba daanyeer bay idhahdaan.
Haddaba aragta,
Taa qudhiisa, isaga qudhiisuna baahi gaara uu ka rabaa baa la idhahdayo. Waa inta ugu badan hablaha marka doctor la joogo qodobka. Halkaa tiri inanta hooyadeed buu uga roon yahay iyo faamiligoodii. Horta dee kuwaa noloshooda cimrigooda ay kusoo qaadatay laba, laakiin dhinac waxyaaba kaloo masaalix yaroo kale oo isagu ka rabo. Oo ninku hadduu casho geeyo, waxa laga yaabaa inay wax kale hadhow ay ka Bedel yimaado.
Dee waxaa laga yaabaa inuu bedel yimaado.
Oo ninkan qudhiisu waxaa samaynaya, lacagta bixinaya, bedel buu rabaa inuu inantan ku kasbado ama qalbigeeda ku kasbado, laakiin Laakiin waalidkan isagu wuxuu rabaa inuu koriyo noloshiisa uu ku noqdo.
Way taas way Taas way jirtaa.
Laakiin marka qaarkood taad sheegayso qayb bay u noqotaayo farxadda xitaa ilmihii uu jacaylkii iyo banaa iyo la sheekaysigii iyo waxyaabihii ilmaha ka dhex guuxayay inantii ayuu ninkani laga yaaba inuu dibadda keeno aanaan waalidkoodu la sheekaysan oo halkaa qudhooda waalidkii way ku eedeysayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inantiisaba inaanu weli la fadhiisan waqti siinba amba hooyadii laba fadhiisanba inantu say u qaangaadhay ilaa maanta ay 20 jirta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa sidee bay noloshii kale jacaylba kama taqaanaba?
Aad iyo
Markaa taa qudheeda waa qayb bay ka tahay, waa gartay.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka arrimaha aynu tilmaanay baa waxa weeye u nuguleynaya gabadhii inay noqoto qof niyad jabku kaga badan yahay marka ragga loo eego.
Jazaak Allah khayr.
Marka xanuunkaas waa xanuun weeyaan oo waxa weeye ku badan. Xanuunka labaad iyaga ku badan waxa weeye cabsiyaha.
Waa garta, baqashada fiya.
Afka caafimaadka waxa lagu dhahdaa anxiety.
Waan garta.
Waxaa jira xanuun inta badan dumarku ay cilaajyada u aadaan, laakiin xanuun nafsiya ah.
Waan garta.
Maxaa la dhahdaa xanuunka? Panic disorder baa la dhahdaa. Xanuunkaas wuxuu leeyahay calaamadaha. Kow, qofka wuxuu dareemaya waxa mar qura qabanaya cabsi daran oo aanu garanayn wuxuu ka baqayo. Calaamadaha u raacaya cabsidaa daran waxa weeye dhidid fara badan, garaaca wadnihiisoo aada u sarreeya, saxashow qofka uu dareemayo, naqaska oo lagu dhejinayo ood moodo in cunaha lahayo oo qofka naqaska uu ku dhegayo. Haddama aragta naqaskiiyoo ku yaraanaya. Mararka qaarkood wuxuu dareemayaa gariir, waxa weye inuu iskaba qadhqadho, gacmuhu ay gariiraan, waxba uu soo qabsan kari waayo. Riyooyin habeenkii waxa weeye uu riyooyin xunxun oo arkaayo. Calaamadaha noocaasa marka la isu geeyo, inta ugu badan dumarka iyo ragga yeesha ay meesha ugu horeysa ay aadaan waa cilaajka, laakiin xanuunka waa xanuun nafsiya.
Haye, waa cabsi baa la idhahda.
Cabsi baa la dhahdaa.
Marka maxaa sababahan iyo calaamadahan maxay ka turjumayaan?
Cabsida waxyaabaha calaamadahan waxay ka turjumayaan waa calaamadaha cabsida. Iminka qofku markuu baqaayo intaaba u yeeshaa: indhaha buuda ishaa weynaanaysa, garaaca wadnihiisaa sarreynaya, neeftaa ku cidhiirtoomaysa, haddama aragta, dhidid waaweyn baa kasoo boodaya. Waa calaamadaha lagu yaqaano qofka caadiga u cabsanaya. Laakiin iyagu waa maxay? Waa xaalad qofku cabsidan uu dareemaya aanu garanayn wuxuu ka cabsanaya waxay tahay. Cabsi daran weeye.
Waan gartay.
Dadka marka intaas ay ula tagaan cilaajka la geeyana, waxaa lagu dhahdaa il baa ku haysaa, qofbaa kugu jira, ma qof dhan?
Waan gartay.
Ma aragta? Marka waa mid ka mid a xanuunada aadka caanka u ah ee dumarka ku badan weeye.
Allah yabaarik. Doctor, calaamadaha waxaynu ku dhex jirnay niyad jabka. Dadku waxay isweydiinayaan talow marka niyad jabka calaamado lagu garto ay leeyihiin ma jiraan? Maxaa ka mid a?
Calaamadahaas way badan yihiin, ilaa sagaal calaamadood baa la gaadhsiiyaa.
Waan gartay.
Ilaa shanta calaamadood ugu waaweyn baynu soo qaadanayna.
Tilmaami doonaa. Waan gartay.
Calaamadda ugu horeysa waa niyad xumo, qofka niyaddiisa oo hooseysa.
Waan gartay.
Calaamadda labaada lagu yaqaanaa xiise la'aan. Qofka caadiga ah waxbuu xiiseeya. Imika Jimcaale, waxa laga yaabaa adigu inaad xiisaysa casarka oo kale, inaad koob buna iska cabto, shaah yar, keeg yar, waxyaalo noocaas oo jawi aad iska qaadato.
Waan gartay.
Qofkani waxa dadka farxadda geliya oo dhan ma farxad gelinayaan.
Maxaa farxad?
Safar oo loo baxo, dalxiis oo la aado, saaxiibada ayaad la sheekaysato, casho wacan iyo cunto wacan oo aad soo cunto, jawi aad qaadato, soo dadka ma farxad geliyaan qof walba.
Aad iyo
Qofka wax farxad gelinaya oo dadka farxad geliyayay ma jiraan. Arrinka saddexaad waxa weeye abateedkiisa wax iska bedelaya. Laba mid buu noqonaya abateedkaa isbedelay, caadigiisii ma ahaanayo, laakiin laba mid baa ku dhacaya: inuu abateedkiisu bato oo iskaba qaban kari waayo cuntadii, iyo inuu abateedkiisu dhulka galo, waxbuu cuni waayaba.
Waan gartay.
Calaamadda afraad ee lagu yaqaana waxa weeye hurdadiisa isbedel ku imanaya sidii caadiga ahayd. Laba mid buu noqonayaa isna sida abateedka oo kale, in hurdadu ay badato, qofkan 9-ka caawu seexanay, 9-ka beri subax buu toosaya, welina uu daalan yahay, hurdo badan buu usii baahan yahay. Ama qofkani hurdadiisii baa yaraanaysa. Oo laba mid bay noqonaysaa: hurdada oo yaraata In uu 9-kii habeenimo intuu seexdo, dabeedna hurdadu 1-da u timaado, 1-da habeenimo u imanaysa.
5 saacadood galgasho.
Haa.
Waan gartay.
Goor horena way ka dhamaanaysaa, ama waxa laga yaabaa inuu 5-ta subaxnimo kaco, saa subax u kaco, 1-diina uu seexday, laakiin goormuu diyaar garoobay hurdada? 9-kii buu diyaar garoobay.
Waan gartay.
Haddama aragta?
Haye.
Ama waxay noqotaa inuu 9-kaba uu seexanayaa, laakiin waxay ka dhammaanaysaa isla 12-kaba. 9-kii caawa qofkani seexday, 12-ka habeenimo markay gaadhaba hurdadu waa ka dhamaatay. Imse calaamadda, Sheekh Jamaal, iga haysaa?
Shantiiba.
Afar baad iga haysaa.
Afar, Aad iyo aad.
Afar baad iga haysaa. Calaamadda shanaad ee lagu arkayo waxa weeye qofkani waxa uu jeclaysanayaa inaanu noloshan kusii sugnaan lahayn, nin maan iska dhinto. Waxaa laga yaabaa haddii aanu iimaankiisu aada usoo xooganayn inuu jeclaysan lahaa inuu isdili lahaa.
Waa gartay.
Odhan lahaa ni wallahi inaan dhintaabaan jeclaan lahaa, ama waxa weeye adduunkana iskaga tago. Ama dadka qaarkoodna way isku dayaanba inay isdilaanba.
Waan gartay.
Dadka qaarkood dilka way qorsheeyaan, oo saddex baa loo qaybiya. Dadka qaarkood waxaa marka hore ideation way kusoo dhacdaa, inaan isdili lahaa, wallahi way wacnaan lahayd, fikirkaa kusoo dhacaya.
Waan gartay.
Dadka qaarkoodna way waxa weeye way qorsheeyaanba. Matala wuxuu ka oranaya ayeeyday oo xanuunsanaysaa iminka joogta, laakiin markay ayeeyday ay waxa weeye iminka ay iska ladnaato ama dhakhtar loo qaada amaan isleeyahay aad isdhaafisid noloshaba. Amaba muxuu sameynayaaba, uu isku dayayaaba isagoo xadhigiisii sii wata iyo gaaskiisii baa jidka dhexe laga soo qabanaya.
Waan gartay.
Ama qaar Ilaahay u saaraya, dee waqtigiisii baan dhammaanay. Calaamadahaasi shanta ahi ay weliba u raacayso waxa weeye calaamado kaloo dheeraadna u raacaan, waa calaamadaha lagu yaqaano niyad jabka. Intaanan ka wareegin su-aasha, waxaan ku darayaa niyad jabka qaybo ka midaba calaamadahooda aanu intaaba ahayn. Qofka duquudda iyo culeysyadu ay haystaan, gabadha ninkeedii baa culays ka haystaa, waxbarashadii baa culays ka haystaa, waalidkeed baa culays ka haystaa. Calaamadaha waxa laga yaabaa inaan kama soo muuqaninba, laakiin calaamadahan waxay isu bedelayaan qaar jidhka ka muuqanaya. Imika hooyada masayrka la nool ama ninkeedu aanu u wacnayn oo kale, marka aad su-aalahan weydiiso, waxa laga yaabaa inay ku tahdo may waxaa wallaahi ma dareemay, laakiin waxaa odhanaysaa madax xanuun ma leedahay? Haa. Margiyadu ma ku xanuunaan? Haa. Dhabarku ma ku xanuunaya? Haa. Wareegu ma ku xanuunaa? Haa. Jidhka oo dhan xanuun ma ka dareemaysaa? Haa. Calooshu miyay ku taagan tahay? Haa. Garaaca wadnahaaga marka qaarkood ma maqashaa? Haa. Waxaasoo calaamada markaad sugayso waa niyad jabahaya hooyada.
Waan gartay.
Marka culayskii maskaxiyan ee hooyadan u dareemaysay waxay ka muuqanayaan jidhkay ka muuqanayaan. Dabeedna qofkani maantaba dhakhtar kastuu tegaya. Marka wuxuu ka oranaya 10 dhakhtar oo magaalada Hargeysa ku yaalaan 10 kaba marayo, 10-ka waxay ku dhahdaa negative faatay. Dee umabaad baahnayn ba inaad dhakhaatiirta la kulanto, dhakhtar xanuun nafsiya baa inaad maalintii koowaad la kulanto, laakiin dee yaa u sheegay ina xanuun nafsiya leedahay?
Waan gartay.
Ma aragtaa?
Aad iyo aad.
Marka calaamadahaas waa calaamadaha niyad jabka lagu yaqaan.
Way doctor, waxaad ka dhawaajisay cilaajyada la tago.
Ha.
Dadka qaarkood baa iyagoon dawadii ah saad sheegtay amba niyad jabhayo amba stressayo bay yidhahdaan, amba de ilbaaba qof baa kugu dhacday.
Ha.
Xanuun noociyaba cilaajka loo tagaa, goormaana la tegi karaa cilaajka?
Horta inta badan dadku waxay u tagaan xanuun kasta oo maskaxda ku dhaca, dadku waxay la aadaan cilaajkaa lala aadaa.
Waa gartay.
Xanuunkaa ha keeno jin, ha keeno masi iyo sixir ha noqdo, maxaan ku dhahdaa, il ha noqoto iyo waxyaabaha lamidka ah.
Waan gartay.
Maadaama wadankeena aanu jirin dhakhaatiir xanuunada nafsiga ay aanu jirin.
Aad iyo aad.
Dhakhaatiir waxaa joogta xanuunada dhimirka ah oo qofka waashay iyo dadka noocaasa loo geeyo, ama cusbitaalka qaybta maandhaya iyo meelaha noocaas oo keliya waxaa la geeyaa un qof waashay isla sheekaysanaya oo ma garanaysaa.
Maryaa tuuray.
Haa.
Waan gartay.
Laakiin ma aaminsana in dhakhtarka laftiisu uu daweeyo xanuuno kale oo adigaagaa culays iyo iska kaa haysta oo niyad xumooyinku ay ka mid tahay, inuu dhakhtarkan daweyn kara ma aaminsana dadku. Damaarta marka anigu imka cilmigaan baranaya, psychologygaan baranaya, dad badan waxay ugu lahaayeen "Dadka waalwaalan adiguna sidooda kale hadda iska noqon doonta, midhmidh laba waalan baa reerka ku jira oon kuu keeni doonaa." Hadda maarata, laakiin kuwa sidaa lahaa iyaga laftooda xanuunsanaya u baahnaa in In la daweeyo u baahnaa.
La daweeyo.
Hadda maaragta, qodob labaadna waxa weeye cilaajyada laftooda ragga joogaayay in badan oo ka midi, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane, ma yaqaanaan waxaan say ku kala saaraan. Qofka waa lasoo xareynaya, qur-aan baa lagu akrinaya, waa la rushaynayaa, waxa weye biyaa lagu daadinaya, faryaradaa laga xidhaya. Dadka qaar faryaradu dhimatay baanu aragnay. Faryarada Soomaalida rag qolada cilaajyada xidhaan, fartaa haddii la xidho halkaa laga xidho, dhiiggaa ka dhimanaya, dhiiggii wuu ka go'aya, intaas way dhimanaysaa. Halkaasaa laga xidhay, dhiiggii baa ka go'ay, intaasi way dhimanaysaaba.
Dadka qaar farahaas ay dhintee maaragtay maalin walba loo xidhay, 6 saacadood afarta laga xidhaya, saa lagu leeyahay waa la garaacaya. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid aan weydiiyo qolooyinka cilaajka, haddii qofkan uu jimbe ku jiraba maxaad u garaacaysaa? Jirhka qofku ma jimbu isu bedelay? Ila waxaa la yidhi haddii uu shaydaan uu yahay waxaani yajri majra dami, dhiigga xaggiisu raaca, xididada siibtid haate dama aragtaa qofki waa la silcinayaa, waa la dilaya, waa kaas. Waxaa kuu raaca, Sheekh Jamaalow, qofka maalin cilaaj gala kama soo kabto, sumcad xumaa ku dhacda. Iminka hablaha inan baad soconaysaa la sheekaysan, soo xalgamanaya, inantaas way fiicantay, nin xanuun cilaaj bay leedahay. Hadda mar bay soo martay.
Waan gartay.
Ya.
Xanuun cilaaj bay leedahay.
Xanuun cilaaj bay leedahay.
Waa gartay. Oo looga jeedo waa dee waa sarbeebayn.
Dee waa qof maanka ama maskaxda weeye.
Cajiib, subxaan Allah.
Hadda ma aragtaa, Waxaa intaa kuu dheer dawooyinka lagu daweynaya lafteedu ma miisaana.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka imika dee waxa weeye bahda caafimaadka waad fahmaysaa, marka dawo imika qofka la qaadanayo waxa laga fikiraa dawada xaggaa laga qaadanaya, xaggee baa lagu burburinayaa, xaggee baa laga saarayaa. Cilmi noocaas oo pharmacologyga lagu daraaseeyaa jirto oo cilmiga dawooyinka lagu daraasay. Dawooyinka la siinaya waxa laga oranaya qofka budooyin iyo dhiraa lasoo siinaya, dhirahan inteebaa laga qaadanaya, inteebuu qofkan anfacaya? Okay, marka qofkan dhirtan isticmaal xaggee baa laga saaraya? Makaadida laga saaraya. Haddii kelida laga saaray, qofkan kelidiis ma caafimaad qabtaa? Haddii beerka laga saaraya, beerkiis ma caafimaad qabaa? Iminka dawooyinka waxa weye caadiga iyo farmasiyadu ay daweeyaan, dawooyin badan baa jira qofka aan la siin karin oo beerkiisa hadduu xanuunsanaya aan la siin karin. Kaarjibintoo kale lama siin karo. Beerka iyo keliyahaba waa in la eegaa.
Panadolka.
Qofku inuu caafimaad qabo waa in la eegaa. Dawooyinkii TB-da qofka lama siin karo, waa in keliyihiisa iyo beerkiisa lala socdaa xaaladiisa. Laakiin halkan ma jirto, qofka keliyaha istaagaya, beerka istaagaya, cid dabagelaysaana ma jirto, saasuu qofkaas ku dhintay. Marka in badanoo qolooyinka cilaajyada ka mid a qaar aqoon fiican lehi way jiraan oo isku wada qaadi mayno, oo dee rag badanoo aqoon yahanaa jira oo waqti geliya baa jira.
Aad iyo aad. Waa labadii dhinacba ka dhisan.
Laakiin intooda ugu badani aqoontaas ma jirto. Iska daa waxaase waxaa lagu leeyahay cilaajkan faracyuu leeyahay, lix farac buu leeyahay. Qofkan imse lix ma lix qof uu noqonaya isagu? Isagii wuxuu ku leeyahay meheradaydu haa waan ballaadhiyo, lix farac bay leedahay. Oo miyaad qaar kalaad keentay? Maya, isla aniguma marba mid u dusaa. Marka waxa weeye xanuunadii nafsigaa qofka waa looga sii daraya, waxna loo qaban maayo. Dadka cilaajka lagu hayo 6da bilood iyo 9ka bilood iyo 3da sane ka daba wareegaya, haddii dhakhtar nafsiya la kulmi lahaayeen, daawo yaro koobana la siinaa, 2 bilood 3 bilood ka bacdi uu ladnaan lahaa qofkaas.
Xanuunada nafsiga cilaajyadu, doctor, ma daweyn kara?
May.
Marka waxay u baahan uun qof cilmiga psychologiga oo consultant oo taliyo.
Dhibka ugu weyna jira waxay mataqaanaa marka xanuun nafsiya laga hadlay, imika markaan pagekayga oo kale kaga hadlayo meelaha noocaasa, qaar baa waxay soo qoraan qofka dee qur-aanka waxa weeye ka saaraya ee qur-aanka akhrisadha, qur-aanka miyuu isku yara buuqay, qur-aanka badsa ku dheh. Walaal, sax, qur-aanku wuu daweynaya, laakiin xanuunka qofkan hayaa dee daawuu leeyahay. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam isaga qur-aanka lagu soo dejiyey, isaga laftiisii baa wuxuu leeyahay tadaawow cibaad Allahi walaa tadaawow bixaraam, addoomihii Ilaahay oo isdaweeya. Wuxuuna noo sheegay nebigu in xanuun kasta ayuu dawo leeyahay. Jahilahu man jahila, ciddii garan weydaa garan weyda, ciddii garatana way garatay. Nebigu muxuu leeyahay ciddii garan weyda muu idhaahdo war ma xanuunsanaysaan, haa, isku shuba qur-aanka, miidan qur-aan aanna idiin soo dejin, waa naga haysaan 114 suuradood, 114-kaa midhamidhaysta waa ladnaanaysaan, ma odhanin. Kuwii caloosha xanuunsay, kuwii shumayay buu nebigu ku daweynayay waxyaabo kale, qaar uu siiyey caano iyo kaadi isugu daray baa jirtay.
Kaadi iyo canjiin. Saxaabada qaarkood.
Hadda maarata qaarkood oo shumayay buu ku yidhi isqihii casalan, malab cabsi.
Aad iyo aad.
Qaar buu ruuqooyin ku akhriyay.
Aad iyo
Hadda maaragta, marka xanuunada nafsiga ay waxay u baahan yihiin daaway leeyihiin, daawooyinkooda waa in la qaataa.
Waan gartay.
Cusbitaalada maanka lagu daweeyo, dhakhaatiirta xanuunada dhimarka soo bartay, kuwa nafsiga ku takhasusay, dhammaantood xanuunadan waa kuway daweyn karaan weeye. Iyagaa loo baahan yahay dadka noocaasa takhasuska loo tago. Iminkaba haddii dhiigkar uu aabbaha ku kaco, dee ma odhanaysid qur-aanka soo akhriya, cilaajka ma geenaysa. Maxaa ka nafsiga cilaajka loo geenaya? In waxa marka waa in dadkii wacyigiina uu aada u bato, aqoon fiicanna loo yeeshaa waa muhiima. Markaas haddee dadkaynu daweyn karana, soo ma?
Aad iyo aad. Bal xanuunada nafsiga maxaa lagu daweyn karaa oo dadku inta ugu badan, in badanna way kasoo dhawaajinay, in dhakhaatiir cilmi nafsiya ay la kulmaan dadka qaarkood baa marka amba dadkan cilmi nafsiga marka qaarkood waxay sameeyaan in dadka amba cognitive dadka laga hadashiiyo. Qofka markuu imka depression ku dhaco, waxaa laga yaabaa Werwer iyo balaayo wax ku furmaan, waxaa loo keenaa dad badanoo waxaanay ku furmeen. Marka qofku intanu ku degay adoo tusaaloo kale qofkanoo amba wax waayey ama waalidkiisii dhintay ayaa mid loo keenaya aabihii iyo hooyadii iyo carruurtiisiiba halaagsameen. Markaasaa laga yaaba inuu adu nimcabaad ku jirtaaba iska dego. Marka qaarkood talooyin baa la siiyaa. Marka qaarkood ma u baahan yihiin xanuunada nafsigii in dawo la qaato, amba sidaa kuwan aad iminka bixisaane antibiotic ha noqdo amba injection kaloo lagu muday ha noqdo? Qaarkood ma la sii karaa? Ma tale keliyo consulting bay u baahan yihiin? Ma in laga hadliyay bay u baahan yihiin? Bal maxaa lagu daweynaya dadkan xanuunka nafsiga qaba?
Sheekh Jamaal, waad mahadsantah walaaleen. Laba habba waa lagu daweeyaa.
Waan gartay.
Mid waxa weeye in kiniino qofka la siiyo oo xaaladda uu qofku ku sugan yahay culayskeeda ka kala yareynaya, daweynaya.
Waan gartay.
Midda labaad waxa weeye wax aan daawo ahayn in la siiyo. Talooyin baa ugu horeeya marka.
Waan gartay.
Talooyinkaa, talada koowaad aan bixnaa oo qofka in iimaaniyaadkiisa kor lasoo qaado. Xanuunada nafsiga waxyaabaha ugu badan ee qofka usii nuguleeya waxaa ka mid a iimaan la-aanta iyo diin la-aanta.
Aad iyo aad.
Iminka waxaad sheegtay in dadka qaarkood hawsha dhibkii haysta dhib ka weyn in la tuso.
Aad iyo aad.
Qisa haddaan kaaga sheekeeyo dagaalkii Uxud.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana watacaala wuxu uhi: fa asaabakum min bacdi ghamin, isoo garaayadii.
Musiibatu min bacdi algham amanata nucaas.
Yacni waxa muslimiintii waxaa haleelay laba murugaa soo haleeshay intii dagaalka Uxud lagu jiray.
Aad iyo aad.
Waxay dhahdaan dagaalka Uxud iyadoo gudaheeda lagu jira baa waxaa soo dhacay war odhanaya horta muslimiintii waa la jabiyey.
Aad iyo aad.
Khaalid bin Waliid baa xagga dambe kaga yimi, waxa weye waa la laayay in badan oo ka mid ah.
Aad iyo aad. Haddana
Markii ay muslimiintu ay jabeen, in badan oo ka mid ah ay jabeen, baa waxa weeye niyad jab baa dhacay, qaybo ka mid a saxaabada ku dhacay. Iyagoo niyad jabkooda uu halkaa maraya baa waxaa soo dhacay war halisoo weyn oo odhanaya Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waa la dilay. Masiibadii hore jabninkaa waxaa ka yimi maxay? Masiibo kaloo ka daran oo odhanaysa Nebi Maxamed baa la dilay. Iyagoo deedna saxaabadii, xataa Cumar ibn Khataab iyo waxaa lasoo wariyaa in seefiha iska dhigeenba.
Aad iyo aad, fadhiisa.
Waar hadduu nebigi Ilaahay ba dhintay, maxaynu ku dagaalamaynaa? Dee kii ujeedkiisa waxa weeye rasuulkii weynaaba dhimay, sababaan usii dagaalama meesha mataale naga dhiga seefaha. Iyagoo halkaa ku jira oo wareerka ku sugan baa war weyn baa soo dhacay oo odhanaya Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waa xayun, waa nool yahay rasuulka Ilaahay. Labadii musiibe ee hore ee soo gaadhay baa labadii oo wada socdaba waxaa lagu ilaaway noloshii rasuulka Xataa kuwii jabniinkii ogaa wixii oo dhanba way isbedeshay, macnawiyaadkii o dhan wuxuu ku dhismay maxay?
noloshii rasuulka sal ee la sheegay.
In waxa weeye ay imika ogaadeen Rasuulullahi Maxamed uu nool yahay. Dabadeedna waa kuwii dagaalamay, wax iska celiyey, waxa weeye dee wadadii banaystay. Qofku marka uu arko masiiba ay ku dhacdo oo niyad xuma ay soo gaadho, waxyaabaha lagu daweeye waxaa ka mid a in la tuso masiibooyintan ka weyn ee adduunka ay soo martay.
Aad iyo aad.
Laakiin waa macnawigii diiniga halkaasi. Marka qofkaas markuu rumaysan yahay aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, markuu rumaysan yahay, niyad xumooyinka waan kantarooli karnaa.
Waan gartay.
In yaroo dawo ah haddii aan siino, niyadiisana lasoo dhiso, la yidhahdo acdam musiiba, musiibadii adduunka ugu weyneed oo adduunka ka dhacda waxay ahayd mowtu Rasuulillahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa dhintay. Haddii ay cidi hadhayso, waxaa hadhi lahaa waxa weeye Rasuulullahi Maxamed baa hadhi lahaa. Hadday nolol qiimo leedahay, isagu kama gaajoodeen. Yacni macnawiyaadkii diiniga baan qofka soo dhisnay.
Aad iyo aad.
Midda labaad waxa weeye waxaan u baahannahay istiraaxaad dhowr ah oo uu qofku uu ku yareeyo culeysyada nolosha uu dareemayo.
Waan gartay.
Nebi Maxamed isagaa inagu leh saaca bisaaca.
Aad iyo aad.
Oo maxaa looga jeeda saaca bisaaca? Yacni cibaadadu xilli bay kaa doonaysaa, oo reerkaaga inaad waqti la qaadataa la doonaya, oo naftaada inaad waqti siisaa baa la doonaya, oo magaalasa aad noloshu waa maalmo yaroo kooban, maalmaha yar kooban inaad niyad xumo aanad ku noolaanin. Marka si guud talooyinkaan u siinaynaa waxa weeye si loo daweeyo xanuunadaas waxa weye kow, qofkaas macnawiyaadkiisa iimaaniga inuu kor u qaadaa.
Waan gartay.
Qur-aan akhriskiisa, xidhiirka uu Ilaahay la leeyahay waa inuu kor soo qaadaa.
Waan gartay.
Talada labaad waxa weeye waa inuu naftiisa daryeel dheeraada uu siiya.
Waan gartay.
Xuquuqda bini aadamka iyo Ilaahay uu inagu leeyahay oo dhan, xaqa koowaad cidda kugu leeyahay waa Ilaahay, inaad isaga caabudo. Xaqa labaad waxa kugu leeyahay naftaada, xaaskaaga, caruurtaada, aabbaha iyo hooyada, adduunka inta ka soo hadhay oo dhani xuquuqda saddexaad iyo afraad iyo xagga dambe isku eryanayaan. Laakiin xaqa labaad marka ka Ilaahay laga yimaado waa naftaada wey.
Aad iyo
Naftaada waa inaad daryeelkeeda aad siisaa. Culeysyada maalinlaha ee nolosha naga soo wajahayay xanuuno maskaxeed bay nagu keenayaan. Si aan kuwa uga taxadirno waa inaan nafteena daryeel siinaa, waa inaan mahaaraad iyo xirfado aan culeysyada nolosheena ku yareyna aan sameyno. Ay ugu horeyso socod maalinla ah oo 15 daqiiqa ilaa iyo 30 daqiiqa oo maalintii aad soconaysaa waa inuu jira. Weliba socod aad dhididayso, aad cagaha kor u qaadayso, maaha socod dabaysha ku riixayso.
Socodka kala labaad aad marba mid iska qaado, dabaysha ku riixaysa. Socodka aad waxa weye cagaha kor aad u qaadayso. Waa inaad cuntada maalinlahi aad cunaysaa, waa inuu waqti go-an aad cuntaa, cunto fiican oo isu dheelitiranna waa inaad qaadataa.
Waan gartay.
Oo balance diet waxaa la dhahdo dhan lixdii nooc ee cuntada laga eegi jirayba waa in laga helaa nafaqadii. Protein waa in laga helaa, fitaminadii iyo macdanihii waa in laga helaa, dufankii waa in laga helaa, biyihii waa in laga helaa, waxa weeye carbohydrate waa in laga helaa.
Aad iyo aad.
Arrinka saddexaad waxa weeye maalintii jadwalkaagu waa inuu buuxaa. Faraaqada iyo jadwalka iska banaani xanuun nafsiyuu keena.
Waan gartay.
Imika inamada iyo hablaha inta ugu badan jacaylada iyo waxyaabaha noocaas ay noloshooda baabiyeen, haddaad weydiiso mid walba waxa ku leedahay waxba ma barto, ama jaamacaddii waan dhameeyey, gurigaan iska dhex joogaa, oo guriga markaana gurigumaan ka shaqeeya. Shaqadeeduna quraacda subax hadday samayso moobilkay ku foorartaa, qadada kari, duhur oo dhan moobilkaa lagu fooraraa, casar oo dhan moobilkaa lagu fooraraa, WhatsAppka iyo TikTok baa lagu dhex jira ilaa iyo habeen oo dhan. Jaaniskaa faraha badan leh xanuun nafsiya baa abuuraa. Waqtigaaga buuxi.
Waan gartay.
Ku buuxi inaad waxa weye Ilaahaaga u cibaadaysato, naftaada horumarinteed iyo xirfada inaad barato, aad waxa weeye ku buuxiso. Waktiga kuu soo hadhay ee jaaniska waa noqdaa wakti aad naftaada raaxo ku siinayso. Soo qaado jawi yaroo fiican, iska samayso meel banaana, iska tag guriga dhexdiisa. Haddii aanad xitaa ka bixi karaynin, gurigaaga dhexdiisa soo qaado shaah yar, soo qaado macmacaan yar, soo qaado dhar qurux badan, iska xidho, cadar isku soo buufi, jawi yaroo fiican, buug yar oo sheekooyin qosol iyo waxyaaba noocaas ay ku yaalaan akhriso. Haddamaha buug cilmiya, buug sheekooyin qosoloo kaa qoslinaya ay ku yaalaan. Waxyaabaha xasaasiyadda iyo niyad xumeynka kugu abuurayana ka fogow, oo ugu horreeya Facebook iyo social media. Iyagaa maalin walba waxa lagu keenayaa gabadh iyo nin is haysto oo calaacalaya, nin le waxa weye waan isdeldelaya, waa ninkaygiiba aakhiray diray, gabadh ooyeysa. Waxaa markaad aragta adiga laftaada niyad xumaa ku gelaysa. Social media isticmaalkiisa iska yaray. Haddaad meel isticmaalaysana YouTube-ka isticmaal. YouTube-kana waxyaabaha aad xiisayso xagga sare ku qor. Hadhowta wuxuu awood u yeelanaya YouTube-ka inuu mar walba kusoo hordhigo waxyaabihi aad xiiseynaysa. Haddaad kubadda aad daawato dhowr jeer aad xagga sare kubadda ku qorto, mar walba muuqaalka ugu horreeya kaa soo horbaxaya kubad buu noqonaya.
Waar.
Haddama aragtaa, intaa waxaa ii raacaya waa inaad leedahay qof aad saaxiib tihiin oo aad waqti wada qaataan. Qofkaad saaxiibka tihiin kama wada hadlaysaan mushkiladaha idin haysta. Nin mushkiladan ay haysatee maxaan sameeya, maxaad igula xalin lahayd, oo aad iska dul ooydaan waxaas maya. Qof aad saaxiib tihiin oo sheeko badan oo iska sheekeynaya oo qosol badan oo iska farxaana waad u baahanto kuu sheekeeya.
Waan gartay.
Waxaad ka wada sheekaysanaysaa waqaa'ic idinkeeda ka baxsan. Haddama aragta, waqaa'ic idinkeeda ka baxsan, iska qosol oo comedy iyo waxyaaba noocaasa. Haddama aragta, waxay ku odhanayaan hablaha iyo inamada in badanoo ka markaan ku dhahda saaxiib samayso, may aniga kelinimada igu baxdaa. Inay kelinimada kugu baxda waa xanuun nafsi, iyada lafteeda calaamad xanuun ah.
Aad iyo aad.
Inaad keli socod aad tahay oo aanad cidnaba aanad saaxiib lahayn oo cid aad la socota aanay jirin, lafteeda calaamad xanuun nafsiya ah, iyada lafteeda u baahan daawo inaad u qaato. Haddama aragta, intaasoo dhan waxaynu ku daraynaa noloshaada mar kasta qosolka, farxadda, arrimaha hididiilada iyo rajada kuu sameynaya ku mar walba ku dadaal. Waxa weeye wa kaana yucjibuhu tafaa'ulu, nabiga sala allahu alayhi wasalam tafaa'ulka iyo ereyada teeda wanaagsan waa la qaban karaa baa ka qiimo badan lama qaban karo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma samayn kartid, ma gaari kartid, waxyaabaha noocaas. Dadka niyad jabka waxaa ku noolna ha ka ag fogow. Qof aad is leedahay niyad xuma isagana haysto, isku xanuun baa tihiin, isku aag ha isugu imanina, waayo oohin baa isla soo dooranaysaa iyo baroor.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka talooyinkaasi waa talooyinkaan is leenahay xanuunada nafsigaa qofka haddii uu la yimaado uu iskaga daweyn karaa, haddii aanu xataa aanu xanuun nafsiga lahaynna uu kaga hortegi karaa haddii uu talooyinkaa u qaato.
Ayay. Iyo aad baad mahadsantay doctor, jazaak Allah khayr. Guntii gabagabadeen doctor ku jirnaa, su-aasheena haddaynu idhaahno ugu dambeysa, waxaa jirta xanuunada nafsiga qeybo ka mida waxa keena bay yidhahdaan, ama dhalinyarta markaynu ka eegno, markaad i wareysato shaqo la'aanta.
Haa.
Waayo nin dhalinyara baad arkaysaayo markuu kula sheegso wuxuu ku leeyahay anu gurigaba kama baxo, waayo niyo dee shaqaba ma hayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu stress amba inuu tahriibo amba inuu noloshan waa nacay buu ku leeyahay ya. Marka bal shaqo la'aanta iyo xanuunka nafsigeena iyo jabka iyo moral iyo aynu imika tilmaamaya cabsida, bal iyaga xidhiir ma ka dhexeeyaayo?
Haa.
Ma la odhan karayaa waa qeyb ka mida ee depressionkii buu keeni karaa shaqo la'aanta dhalinyarta baahsan ee soo food saarta?
Haa.
Waan garta.
Shaqa la'aantu qofka waxay geyeysiisaa xanuuno badan inuu yeesho.
Hay.
Waa xanuunada nafsiga ee kow ay ka yihiin. Waa marka koowaad qofku wuxuu waayayaa daatadiisi. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay si uu u jiro inuu shakhsiyaddiisa haleelo.
Maxaad uga jeedaa shakhsiyadiisa leelo?
Waxaan uga jeedaa waxa weeye maanta Sheekh Jimcaalow inaad waxa weeye tahay shakhsiyad jirta waxaad ku aqoonsatay markii dadku ay sheekh ku aqoonsadeen, markii waxa weeye mas-uuliyada lagu dhiibay, markii aad shaqaysay, markaad reer yeelatay, markaad waxa weeye waxaasoo dhanba waa mid kastaaba waa calaamad tilmaamaysa jiritaankaaga, waa calaamad tilmaamaysa qiimaha aad leedahay.
Waan gartay.
Qofkii marka uu bilaa shaqo uu noqdo, cid shaqo u dhiibatana uu waayey, shakhsiyaddiisu waayaya.
Waan gartay.
Niyad xumuu ku noolaanaya.
Waan gartay.
Qofka bani aadamkayna baahiyo shana oo aasaasiya uu leeyahay baa jirta.
Waan gartay.
Baahiyaha shantaaya uu leeyahay waxaa ka mid inuu shakhsiyadiisa iyo nafsadiisa inuu haleelo, nooca aad tahay inaad ogaato. Waxaan qiso layga soo naqliyay baa jirta Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistee.
Amiin ya
Waxaa la yidhi mar buu Ingiriiska tegey.
Aad iyo aad.
Haa, dabadeedna Ingiriiska markuu tagay, waxaan filaya sheekada isaga laftiisa ka sheekeynaya.
Waa iswaayey, aad iyo aad.
Shakhsiyaddii naftiisii buu waayey.
Aad iyo aad.
Ingiriisku tegey, dabadeedna wadooyinkii waaweynaa markuu soo istaagay wadda gawaadhida dad cadaana wata.
Aad iyo aad.
Uu waayeyba dadka cid u joogsato taada war abwaanka ka joogayo ha jiirinayo uu waayey. Dabadeedna Markiiba uu ka soo caray Hargeysa.
Daba waa ka tegey.
Markuu yimi Hargeysa, haddii uu tallaabo hadduu qaado lugta labaad inuu dhulka digo, dad baa u diidaya. Kadaa abwaan, gaariga soo kor maya, hadda masaajidkan soo jeeda, ma masaajidka laftiisaan ku geenaynaa, kaale abwaankii weynaa baa tahay, sideebada adigu dhulka u lugeyn karta? Waka meel walba abwaan iska waran salaanta maarta. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu nafsadiisa aqoonsi inuu helo u baahan yahay. Sababtaasay shaqa la-aantu ay u keenaysaa waxa weeye niyad jabka, stresska, culaysyada ay u keenaysaa. Dhalinyaraduna in badanoo kamid way la soo xidhaan, maxaa doctor ay igula talin lahay? Talooyinkaasina watiyan su-aashii hore aan kaga jawaabinay weeye. Shaqadana waxaan leenahay, anigu waxaan dhalinyarada ku idhahdaa ha sugina inta shaqa idinku laydiin diyaarinayo, adigu isku dayna shaqada bilowdo.
Aad iyo
Laakiin shaqadii waxaa inoo diidaysay isla weyne fara badan oo inagu jirta.
Aad iyo
Wadankeena shaqa la-aani kama jirto, laakiin shaqaale la-aan baa ka jirta.
Waar. Aad iyo aad.
Intaas oo fursadood dee iminka shaqooyinkeeni oo dhanba dad kale la wareegayba, qowmiyado kaloo ayn Soomaaliba ahayn baa maalin kasta kabaha kuu hagaajiya, timaha kaa xiiraya, waxaan ku dhahay dharka kuu dhaqaya, gawaadhidii hagaajinaya, hadda ma aragta?
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Laakiin isla weyni baa ina haysataa. Aabayaasheenna mustaqbal fiican dhallinyaradan umaysii diyaarin oo jiilkii naga horreeyey.
Aad iyo aad.
Qalalaasa dee aabayaasheen qalalaasay kusoo koreen.
Aad iyo aad.
Waxay caqliyeysteen xilligii dowladdii horena ay dhacday, wadankuna uu burbur uu ku jiro.
Aad iyo aad.
Iyaga laftoodu may soo helin cid jihaysa. Qof aan isaguba jihayn soo helin adigana kuma jihayn karayo, ma aragta? Marka waa adigu waxaaga doono weeyaan, adigu nafsadaada raadi weeye. Marka sababtaasi waxa weeye u keenaysaa dadka Soomaaliyeedna iinaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihin waxaa ka mid ah dadkooda ma aqoon uma laha say shakhsiyadaha caruurtooda iyo dadkooda ay u dhiirigelinayaan.
Waan gartay.
Maanta adigoo nin weyna oo ummadduba ku dhageysanayso oo aad qiimo leedahay baa hal khalad kaa dhacaya. Khaladkaasi wuxuu baabiinayaa dhammaan waxaad wanaag lahayd oo dhan.
Waan gartay.
Hadda ma aragtaa?
Aad iyo aad.
Inaad lagu aqoonsadana waxaad ku soo gaadhay heerkaa dhib iyo rafaad baad ku soo gaadhay. Maanta in Sheekh Jimcaale lagu aqoonsado dhibaataad ka soo martay.
Waan gartay.
Rag badani haddii intaa maanta waxa wey isleeyihin, wallaahi haddii intaa uu Jimcaale helaan heli lahaa, anna maanta wallaahi aqoonsi fiican baan heli lahaa, ummadda ay soo istaagi lahayd, TV-ga laga daawan lahaa. Hadda aragtaa? Marka aqoonsi la-aantaas faamilkeeni waan kasoo bilownay. Waxa weeye hooyada ayaa aabbahaa iyo faamilka aad la noosha waxa laga yaabaa dadka kale siay kuu qiimeynayaan. Nin aniga oday oo awowi ah oo 80 jira meelaha baan mar la kulmay. Odaygaas wuxuu aad ugu roon yahay dadka aan reerkoodaba ahayn. Markaa maalina waxbarasho dibadda ka yimi baan la kulmay. Dabadeedna markaasaan is wareysan, deedna wuxuu igu yihi, awow, imika dhakhtar baa tahay, dadka aad isku faamilka tihiin iyo dadka aan faamilkiin ahayn kuweeba aad ku karaameeya? Deedna waxaan ku yiri, wallaahi dee dadkaan aan isku faamilka ahayn. Wuxuu yihi, aniguba saasaanay maanta anigoo 80 jira dadka ugu badana qiimahayga iyo waxaan ahay qiimahayga garanaya waa dadka aan faamilkaygaba ahayn. Dadka faamilka markay i yimaadaan ay ogaadaan inaan nin shaqaysto oo ganacsata ama wax yara haystaan ahayna, waxay la yimaadaan mushkiladun. Dee aduunbaa reerka wax u haya ee dee kaalay qofkan xanuunsanayana dhakhtargee, kanna waxa weeye guri u dhis, islaantii carmalka ahaydna waa tii la furay ninka ku celi. Hadaba aragtaa? Laakiin marxabaysintii aan u baahnaa, qiimihii aan u baahnaa, ammaanta iyo in qofka shakhsiyadiisa la tusana waa baahi aasaasiya oo qofku leeyahay. Ma aha hadda waxa weye tabaruc maaha in lagu ammaano Jimcaalo, in lagu ammaano waad u baahan tahay, saad hore ugu socotaad ugu baahan tahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam baa Ilaahay wuxuu ku leeyahy, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad tii ugu weyneyd baad ku sugan tahay, dabci wanaagsan iyo dhaqan wanaag wanaagsan baad ku sugan tahay.
Lama hayo hal aayadoo Nebi Maxamed in lagaga sheegay leeyahay waad fiicantahay, laakiin waxoogay gaabis baa kugu yara jiray. Ma jiro, waayo mabuu gaabinaynin bade. Haddama aragta, marka ammaan baan u baahanay. Nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisa saasuu dhiirigelinaya: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, laba sifo oo Ilaahay uu jecel yahay baa kugu sugan. Haddama aragta, lama odhanin waxa weeye, laakiin muu sheegin nebiga sal alay slam.
Alxilm walanaad, aad iyo aad.
Waxa laga yaabaa saxaabiga saa uu ku ammaanaya inuu laba saddex sifo oo kale oo liitay inuu leeyahay baa laga yaabaa, ridwaan ullahi tacaala calayhim.
Xunxun leeyi, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin haddana wanaagu nebigu sal alla alay slam uu sheegay. Marka waan u baahana iminka marka meelahaas marbaa waxa jirtay keliya baan duubay aan leeyahay hadallada xunxun ee dadku ay isku odhanayaan Soomaalidu aakhire in laysu diro mooyaane in lays ammaana way adagtahay.
War.
Waa lagu caayayaa, waa lagu aflayaa. Dee hadhowta waxaa lagu odhanayaa adigu maxaad social mediaha ka soo doontay haddaad dooni, haddaad dadka adkaysi u lahayn? Oo dee ma social media ma waxaan u soo galay inaad caydo, walaal?
Cajiib. Waa garta.
Ta kale, markaad caayaysa inay caayadu dembi tahay oo adiga dembi laguu qorayo, aakhira aad aniga wax ii tarayso maanad ogeyn. Nebi Maxamed baa lagu leeyay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun.
Annaka
Waan ognay in laabtaadu cidhiidhi ku dareemaysa waxa lagu leeyahay. Marka qofkii shaqa la'aantu ay haysay, kow, ma helayo cid aqoonsata.
Bal iska dhaafba xanuun kale, markuu maad shaqayn baaba la odhanaya.
Maxaad u shaqaysan weyda? Maxaad wax dee nasiya shaqa way xagaan dee aadna maxaan qabtaa?
Iyo guriga maxaad ka fadhidaa? Markaa stress markuu dabadii joogana waxa la leeyahay maad shaqayn, maanta saaka maad shaqa teginba.
Maxaad guriga ka dhex qabanaysaa? Haa, waa kaca.
Gurigii markuu joogana waxa weeye maxaad u shaqa tegin?
Culays labaad baa haysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Markaa horta shakhsiyaddiisi waayaya. Kow, wixii uu bartay qiimaheedana wuu waayaya.
aad iyo
Saddex, wuxuu waayayaa waxa weeye macnawiyaadka kale ee dhiirigelin lahaa ee xataa u sheegi lahaa war wadadii ma wasaaraddii caafimaadka matalan ka tirsaneed, war wasaaradda caafimaadka shaqo ka raadinaysa cusbitaaladii waad weeye soo ma ahaa, dee farmasi ba iska furo. Wixii alternativeka ahayo bedelkiisaana uu waayaya oo dee dhaqaalaba ma hayaba, cid aaminaysaana ma jirto.
aad, aad iyo aad, aad iyo
Haddii uu bangiyada waaweyn uu tegi lahaana, bangiyada waxaa ka odhanaya cid ku damiinata keen.
aad, aad iyo aad.
Odayga damiinka uu qorayaana wuxuu ka baqayaa inuu ku jaro.
Inuu ku jaro. Cajiib.
Xagaad markaa u dhaqaaqay?
Marka waa wax jira wey, wax jira wey.
Marka waa wax jira weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyo aad,
Dhalinyarada aan kula talinayna inay waxa weye marka kuwaad Ilaahay la kaashadaan, aqoontooda ay aaminaan, waxa weeye dadka dhiirigelinayana ay la saaxiibaan.
aad iyo aad,
Qof kasta oo maalin maalmaha ka mid ah oo talada waan siiyaa dhalinyarada, qof kasta oo aad saaxiib tihiin oo maalin maalmaha ka mid ah dhaliilahaaga kuu tiriyey, saaxiibkaa maaha, ka fogow.
aad iyo aad.
Dadka qaarkood waxay ka odhanayaan saaxiibka rasmiga ahi waa ka kuu sheegay intaad leedahay. Waa been weeye.
Ay, waa gartay. Maxaa tiri? Qof kastoo dhaliilahaaga ku sheegay ka fogow.
Ka fogow.
Waan gartay.
Hadda qofkaas wuxuu kuu sheegay khaladaadkaad leedahay, wuxuu ku yidhi niyow Sheekh Jimcaalow sida kale waad fiicanta,
Waan gartay. Haye.
laakiin aan laba sifo oo aan is leeyahay ninkaasi laba sifo xunxun baad leedahay.
Haye.
Mar hadduu halkaa kaaga bilaabay, saaxiibkaa maagaasi iskaga hadha. Si kasta uu qofkaasi uu qaali u yahay, saaxiibkaa maaha.
Way qofku alla taa maxaad doctor u leedahay hadduu qofku kuu sheego waxaad
Dee anigu markaan Mascuud ahay, dhammaan tallaabooyinkan qaadayo oo dhanba suubanahan kaga dayanaya diinta Islaamka ay hogaaminaysa.
Hay, waa run sal alay slam.
Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo waxa saaxiib ahaa maxay?
Abubakar.
Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq ma qof kaamil ah buu ahaa 100%? Bini aadam buu dee ahaa.
Aad iyo aad. Wax waa ka dhacay.
Khaladaaduu ka dhacay. Cidda keliya ee aanu khalad ka dhici karaynin waa ambiyada, iyagunbaa macsuuma.
Aad iyo
Laakiin dee bini aadamku waxa weeye la mid ahaa Abubakar.
aad iyo
Hal xadiid lama hayo. Waxaan u malaynayaa manaaqibta iyo waxyaabahu nebigu ku ammaanay ee wanaagyada uu Abubakar ka sheegay. Waxaan filayaa mar aan arkay kitaab laga ururiyey ilaa 3 mujalladood buu gaadhayay laga ururiyey, laakiin lama hayo hal xadiid oo nebigu ku leeyahay Abubakarow sidaada oo dhan waad fiican tahay, laakiin hal sifo oo inaadeer halkaas xataa qaar uu sameeyey uu ku leeyahay halkaa waad ku qaldatay xitaa lama hayo.
waan gartay. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa sifo uu lahaa inuu u yar eego, war walaalkiin amba Abubakar waa waxa weye waa nin xaruuriya, waa nin yar kululo. Marka qaarkood nebiga caleyh salaatu wasalaam isagoo si saxaabadiisa marka qaarkood laakiinse Aad iyo aad.
Farsamo socod. Anigu waxaan u baahanahay markaan doonayso jimcaanada aniga hagto aad khalad waxa aad aragto sifo aan wacnayn, waxaan doonaya inaad si kale igu dhigi lahayd.
Aad iyo aad.
Nabiga sal alay slam Cabdullaahi ibni Cumar buu wuxuu doonay inuu ku dhiirigeliyo salaatuleylka.
Aad iyo aad.
Dabeedna wuxuu ku yidhi wallaahi waxa weeye nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii bileyl. Ninka ugu qiimo badan buu noqon lahaa Cabdullaahi hadduu salaatuleylka tukan lahaa.
Waan gartay.
Ma iin buu ka dhigay mise waxa uu ka dhigay uu in wanaagsan yahay uu qiray?
Waan gartay.
Laakiin wuxuu ihi ragga oo dhan ninka u sita buu noqon lahaa hadduu intaa ku sii daro.
Miyaana kala duwanay inaan ku idhaahdo Cabdillahi ibni Cumar hadduu nebigu ka dhaco Cabdillahi ibni Cumar sida kala wanaagsaneen, laakiin iyo hal sifo oo niyo waxa weeye salaatuleilkaas un baan tukan intaasoo foolxumaa taa maaragtay, inna lillahi wa inna. Nin buu soo maray, saax filaya saxaabiga waxaa Cabdullahi ibni Mascuud buu ahaa. Nin buu soo maray raggii heesi jiray xilligii islaamnimada ka hor oo aada u heesa buu xilligii nabigu sal alla alay slam uu dhintay kabacdi futuuxdu ay dhacday kabacdi buu soo maray. Ninkaas waxaa nin heesaayo oo codkiisu layaab uu leeyahay, meeluu ka heesayuu soo maray. Ninkii markuu arkay saxaabigiiyo waxay soo socday wuu ka yara haybadaysto, codka hoos u dhigay. Deedna markuu ag mariyay wuxuu ihi: "Maa axsanu sawt low kaana yaqra' bilqur'aan." Codkaa maxaa ka macaanaan lahaa hadduu qur-aanku akhrii lahaa.
Si kale ugu dhigayba sidaan sii ahayn waa
Maalintaa maalin ka dambeysay ninkaa lama arag isagoo hees akhrinaya. Intaa wixii ka dambeeyey meelaha manaabirta markuu yimaado qur-aan buu akhriyi jiray, cod la yaab lena ku akhrinaya. Ka war hadduu Cabdullaahi ibn Mascuud markuu u yimaado ka oran lahaa: "Bal waxaad ku hadalsaneen waa mazaamiir min mazaamiir shaytaan, waxa weeye dembi baad ku jirtaa, waxa weeye Ilaahay baad casay, tub ilallaahi towbatan nasuuxa, si degdeg u toobadkeen."
Ahlunaar baad tahay.
Ummadana fasahaadin daalim iyo adiga waxa weye ummadii luminaya, ka deg mimbarka. Qofkaasi wuu soo dhawaan lahaa mise wuu fogaan lahaa? Wuu fogaan lahaa. Maarata marka waxaan dhahdaa dhalinyarada, qof kasta oo ku dhiirigelinaya la saaxiib, qof kasta oo isku daya inuu kuu sheego khaladaadkaagana iskaga fogow. Kuu tirinaya buug war walaal maad wanaagyadeeda bay shaqadu qabanayninba. Waana dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, waxay tiriyaan keliya khaladaadka. Imise mistake baa gashay ninkaa, mar baa lasoo qarxiyey bay kuleeyihin.
Maxaa waad arag buu baahan yahay.
Hadda aragta, mar baa lasoo qarxiyey kuleeyihin ninkaas.
Cajiib.
Ninkaas waa kaa maalin buu khalad galay bay kuleeyihin. Te walaal, imse maalmood oo kala wanaagsanaada.
Cajiib.
Marka intaas baan waxa weeye walaal kula talinaa, Allah ku barakeeye.
Allah yubaarik, jazaak Allah khayr. Aad baad u mahadsan tahay, doctor. Barnaamijkeenii Furaha Islaamku oo marti inoogu ahaa Doctor Mascuud Dadaal oo kamid a dhalinyarta aqoon-yahanka ee dakaatirada ah oo marti inoogu ahaa maanta barnaamijka aan aad ku falaqeyleynay oo dhammaantiinba aad sida hore usoo daawateen aada idii xiise geliyey. Intaan ku kulmi karno, ku kulmi doono biidni illahi almawla kulan kale oo qiimo badan, waxaan idigaga tegaynaa aniga iyo injineerka iyo doctorkuba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay, doctor.
Allah yaxfadak walaal, Allah ku barakeeye walaal.